أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. صلى الله على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. إخوتي الأعزاء، waxaynu ku jiraa kitaabkii Riyaad Saalixiinka ahaa, weliba waxaynu ku sugannahay baabkii koowaad ee ka hadlayay niyadda iyo ikhlaaska. Waxaynu bilaabi doonaa xadiidka lixaad ee baabkaas uu sheekhu ku soo qoray. Wuxuu yidhi sheekhu raxmatullaahi calayhi, xadiidka lixaad wuxuu soo qaatay xadiidka uu warinayo can Abi Isxaaq Sacad binu Abi Waqaas Malik binu Uhayb binu Cabdimanaaf binu Zuhra binu Kilaab binu Mura binu Kacab binu Lu'ay Alqurashiyi Alzuhriyi radia allahu tacaala canh. Saxaabiga abtirsiintaa leh oo ka mid a casharatu lmubashiriina biljanna ayaa xadiidkan warinaya. Wuxuu yidhi saxaabigaasi axad alcasharati almubashiriina lahum biljanna, waa axad ka mid ah tobankii iyagoo ifka jooga jannada loogu bishaareeyey si gaar ah ayuu ka mid ahaa radia allahu tacaala canhum, dhammaan saxaabadii rasuulkeenna Allah ka raalli ahaadee. Qaala wuxuu yidhi jaaanii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa ii yimi, yacuudunii isagoo ibooqanaya, caama xajati alwadaac, sanadkii xajatulwadaaca la baxay. Waa sanadkii rasuulkeennu uu soo xajiyey xajkiisii koowaad uguna dambeeyey. Waa sanadkii 10aad baa markaa la marayaa hijrada. Sanadkaas ayuu la soo xajiyey Sacad binu Abi Waqaas nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Wuu isoo booqday, macnaha waan bukooday, waan xanuunsaday anigoo Maka joogo Madiine ka soo raacay nebigeenna. Min wajacin, xanuun baa igu dhacay, ishtadda bi, aada iyo aada ii gacan saaro, igu adkaaday, yacni xanuun aada iyo aad ii adkeeyey oo aada igu adkaaday ayuu nebigu iga soo booqday. Waxay tilmaamaysaa siduu nebigu u xidhiidhinayay saxaabadiisa, kii buka iyo kii caafimaad qabana uu uga warhayay. Wuu isoo booqday. Faqultu waxaan ku idhi markii uu ii yimi, nebigii Ilaahayow, yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, innii qad balaga bii, innii aniga qad balaga bii, wuu i gaadhay, min alwajaci xanuunkan, maa taraa, heerka aad mar arkayso ayuu yacni iga taaganyaho, xanuunkani sakaraad buu igu hayaa, inaan u dhintana waan ka baqanayaayo meel xun buu xanuunkii i marinayaa. Wa ana aniguna duu maalin, nin hodana oo maal badan leh ayaan ahay. Walaa yarithunii ilaa ibnatan, cid kale, cid kaloo dhaxalkayga usoo joogsanaysaa ma jirto ilaa ibnatan lii, hal gabadha baan adduunyada haystaa, taa keliya maalka intaa la eg iga dhaxli doonta. Afa atasadaqu bithuluthay maali, ma sadaqadaystaa maalkayga saddex daloo laba ahaan? Thuluth waxaa la yidhaha saddex meeloodow meel, thuluthaynna waxaa la yidhahda saddex daloolow laba. Oo maalkaagii maalan 9,000 ahaa markaad saddex meelood u qaybiso 6,000 bay noqonaysaa labada meelood, hal meelna 3,000 bay noqonaysaa. 3,000 thuluth baa la odhanayaa, 6,000na thuluthayn baa la odhanayaa. Waxaa soo hadhay markaa thuluth keliyaa soo hadhaya. Waxuu yidhi markaa rasuulkii Allow, xoolaha saddex meelood intaan u qaybiyo laba meelood Ilaahay dartii ma u sadaqadaystaa? Qaala wuxuu ku yidhi nebigu la, mar haddaad xanuunsanayso oo xanuunkaasina uu culus yahay oo looga shaki qabo inaad ku dhiman karto, xoolahaaga kuma tasarufi kartid, mana bixin kartid, mana sadaqadaysan kartid ilaa saddex meelood meel ahaan mooyaane, inta kaleo dhan ikhtiyaar ma lihid. Haddii laakiin caafimaad qabto oo wax cudurihii aanu ku haynin, maalkaaga saxeexiisa adiga iska leh, meesha aad ku bixinaysa khayra cidi kaa hor joogsan mayso. Laakiin haddii aada xanuunsanayso, Xanuunkaasoo aan looga yani rajaynayn inaad ka bogsato ama wixii la mid ah, xoolahaaga kuma tasarufaysid, waa lagaa xidhaya ilaa thuluth mooyaane. Marka wuxuu yidhi, Nebi Allow, ma bixiyaa thuluthayn, saddex meeloodoo meel ahaan, laba meelood ahaan ma la baxa? Qaala wuxuu yidhi, laa, kuma bannaana. Qultu waxaan ku idhi, fa shatr, haddaba xoolaha intaan laba isla eg ka dhigo shatri qayb ma bixiyaa? Shadriga waa xoolaha markay isleeg waa 500 iyo 500 maalan. Yaa rasuul Allah, rasuulkii Ilaahay, xoolaha intaan kala barh ka dhigo meel hor Ilaahay ma sii geystaa? Faqaala wuxuu idhi, laa, laguma ogola. Qultu waxaan ku idhi, fa thuluth, haddaba xoolaha saddex god intaan ka dhigo hal ma bixiya yaa rasuul Allah? Qaala wuxuu idhi, athuluth, haa, thuluthka waa kuu ogol lahay oo shareecadu way kuu ogoshahay. Wathuluthu kathiir, inkastoo thuluthka laftiisu xaaladda aad ku sugan tahay marka la fiiriyo thuluthku aanu yarayn, haddana aw kabiiran, inkastoo uu badan yahay ama uu weyn yahay, haddana thuluthka waa lagu siiyey, shareecadu way ku ogoshahay. Wuxuuse nebigu ku yidhi, innaka adigu Sacadow an tadara, wuu sababaynayaa sababta loogu diidayo xoolaha markuu sii dhimanayo inuu siduu doono u bixiyo, sababteedii baa loo sheegayaa. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, innaka adigu an tadara inaad ka tagto warasataka, cidda dhexaltooyadaada leh, akhniyaa'a, iyaga oo maal haysta oo akhniye ah, taasaa khayrun kaaga wacan min an tadarahum inaad ka tagto caalatan iyagoo caydha, yatakafafuuna annaasa, iyagoo gacmaha hoorsanaya oo qarafaysanaya oo tuugtamaya inaad ka tagto waxaa ka wanaagsan oo kaaga khayr badan ubadkaaga oo tanaad ah oo wax haysta inaad ka tagto. Wa innaka adigu Sacadow lan tunfiqa, ma nafaqaynaysid oo ma bixinaysid, nafaqatan, wax uun nafaqa ah, tabtagii biha wajha Allah, adigoo ku raadinaya Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo wejiga Alleh, ilaa haddaad sadaqo bixiso ama wax la nafaqaysto, ujirta calayha, waa lagaa ajri siinayaa. Xataa ku soo qabo maa tajcalu, wixii aad dhigayso, fii fii imra'atika. Fiidaa horena waa xarfuljar, fiida dambana waxa weeyaan ism oo waxay ka dhigantahay afka. Xataa maa tajcalu, ilaa xataa haddii la eego waxaad dhigayso fii fami imra'atika, afka haweentaada wixii aad yani biil u siiso, ajri baa kuugu jira. Sadaqo kastood bixiso, xataa biilka reerkaaga iyo ooridaada aad siisay afkeeda galay, ajri baa lagaaga qoraya. Qaala wuxuu yidhi Sacad baa yidhi, faqultu waxaan ku idhi, yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, a ukhallafu bacda asxaabii, miyaa la i reebayaa asxaabtaydu intay tagtay dabadeed? Macnaha wuxuu ka wadaa, Nebi Allow, anigu waa anigan xanuunsanaya, markaad xajka dhammaysataan waxaa ku gadoomaysaan Madiina. Nebi Allow, miyaan hadhayaa bacda asxaabii, asxaabtayda miyaan ka hadhayaa oo xanuunkani miyuu iga reebi doonaa? Qaala wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam, innaka adiga lan tukhallafa, naga hadhi maysid oo fatacmala, aada shaqaysato, camalan, camal, tabtagii aad ku raadinayso, bihi camalkaa, wajha Allaahi, Ilaahay hortii, ilaa haddii ay taasi dhacdo isdadta bihi, waxaad ku siyaadsanaysaa darajatan darajo wa rifcatan iyo sarrayn. Nebigu wuu u qalbi qaboojiyey oo wuxuu ku yidhi, haddii xanuunkaasi naga kaa reebo oo aadna raaci kari weydo jiidaashaa safarkaa nebigu marayo, la socodka nebigaaba cibaado ah, in nebiga la raaco oo hiil iyo garab loo noqdo oo halkuu marayaba lala socdo waa cibaada. Marka wuxuu aada u xiisaynayaa inuu nebiga garabkiisa ahaaduu la socdo, sax. Marka wuxuu aada uga qoomamoonayaa hadduu safarka uu ka hadho inuu ajrigiisu nuqsaamuu ka baqanayaa. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi, ha baqanin, haddii annagu aanu safarro xanuunka aada noo raaci kari weydo, intaa aad magaalada Maka joogto wixii khayr aheed shaqaysato dheeraad bay kuu tahay, safarka iyagaana ninna raacay ajrigiisa waa laguu qorayaa. Sidaasuu nebigu ugu qalbi qaboojiyey saxaabigii. Waxaanu nebigu ugu bishaareeyey, walacallaka, waxaa xaqiiqo ah, an tukhallafa. Waxa weeyaan waa mucjisaadka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ninkan xanuunka, saxaabigan xanuunku aada buu u fara saaray.
Xaalad adag adag adagna waa gaadhsiiyey. Lama sii odorosi karayn xanuun uu ka kacaya inuu yahay. Xanuun aada iyo aad dhulka u dhigay buu ahaa. Nebigu haddana wuxuu yidhi, maya, waxaan rajaynayaa xanuunkan inaad ka kici doonto, oo markaad xanuunkaa ka bogsatana muddo aada noolaan doonto, oo weliba dad fara badan oo muslimiinihii tacabkaaga ay ku farxi doonaan iyo shaqadaada, qaar badan oo gaalaahina inay noloshaada farta dhexda ka qaniini doonaan. Saxaabigan Sacad binu Abi Waqaas xuruubtii Qaadisiya, xuruubtii lagu furtay Faris oo dhan iyo Ciraaq iyo dhulka ay nimanka majuustii haysan jireen, abbaanduulkii waday buu ahaa. Markii dambe xanuunkiina uma dhimanin, wuu noolaaday, wuxuu noqday abbaanduulka muslimiinta meelo badan furtay, Ciraaq iyo dhulkaa ninkii furay ee islaamnimada gaadhsiiyey buu markii dambe noqday. Markaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, walacallaka, waxaa laga yaabaa adigu, an tukhallafa, in lagu daayo, xataa yantafica bika, ilaa ay ku intifaacsadaan adiga, aqwaamun, qowm oo muslimiinta laga wado, wayudara, uu kugu dhibmuto, bika adiga, aakharuuna, dar kale oo gaaladiina noloshaada aad bay farta dhexda uga qaniini doonaan. Wuxuu nebigu markaa duceeye, wuxuu yidhi, allaahuma allahayow, amdi liasxaabii, ilaahayow u hirgeli asxaabtayda, hijratahum, ilaahow hijradan ay hijradii ay baxeen ilaahayow u dhammaystir. Oo saxaabada rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam inay Madiine ka soo noqdaan oo ay beledkii ay ka hijroodeen dib ugu soo noqdaan uma bannaanayn. Dad badan baa markii ay xajatulwadaac nebiga soo raaceen ayay daltabyoodeenoo waxay jeclaysteen inay magaalada Maka, mar hadday beled islaam noqotay, ay iska joogaan. Taana ajri baa kaga nuqsaamayey, iyagana looma ogolayn inay rogaal celin iyo dib u soo noqosho ay sameeyaan. Halkaa ay dowladda islaamku ka aasaasantay bay ahayd inay iyagu quwaddeeda iyo cududeeda ay ahaadaan. Markaa nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam uu ugu duceeyey, ilaahow quluubta saxaabada ila socota hijradoodii ay galeen u dhammaystir, oo magaaladii Madiine ahayd ilaahow jacayl u geli ay dib ugu laabtaan. Walaa taruddahum ilaah, walaa taruddahum, ilaahow ha celinin, calaa acqaabihim, cidhib dambeedkooda ilaahow ha ku laabinoo camal khayr ohay samaysteen ilaahayow inay dib iyagu u masaxaan sabab ha uga dhigin. Laakiin ilbaa'is, waxaa aada iyo aada yani Sacad binu Khawla, ninka Sacad binu Khawla la yidhaah, aada iyo aad baan uga xumahay. Yarthii, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa uga baroor diiqayaa, lahu ninkaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nebigu ninkaa baroor diiq ayuu yani uu siiyey, sababtoo ah an maata bimaka, inuu magaalada Maka ku dhintay. Markaa saxaabadii la soo xajiday nebiga oo markii horena Maka ka hijrootay ee soo raacday, nin ka mid a ayaa wuxuu ku dhintay magaalada Maka. Markaasuu nebigu uga maxaanku idhaahdaa baroor diiqayaa, waayo sababtu waxay tahay ruuxa muhaajirka ah inta uu hijrooday ee Ilaahay dartii u hijrooday intaa in la eg oo jannada ah ayaa Ilaahay abaalkiisa uga dhigi doonaa hijrada darteed. Markaa saxaabigii halkii uu ka hijrooday buu ku dhintay, masaafadii loo mitirin lahaa hadda ma haysto. Markaa nebigu waa uga baroor diiqayoo wuxuu yidhi, waxaan aada iyo aad uga baroor diiqayaa oo aan ka tacsiyeynayaa saxaabigii la odhan jiray Sacad binu Khawla oo bian maata, inuu ku geeriyooday darteed, Maka, magaalada Maka, oo masaafadii hijradiisu ay halkaa ku soo gaabatay ayaan aada iyo aada uga baroor diiqaya oo aan uga tacsiyeynayaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidka macnihiisu waxa weeye, Sacadow, haddii aada naga hadho oo xanuunku ku reebo, inta aada magaalada Maka sii joogto wixii aada camal samayso dheeraad bay kuu noqonaysaa, oo tilmaanteedu yahay inama alacmaalu binniyaat. Xadiidka toddobaad, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu, Cabdiraxmaan binu Sakhr ayaa la odhan jiray, radia allahu tacaala canhu, qaala wuxuu yihi, qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, nabigeennu wuxuu yidhi, ina Allaha, Ilaahay, laa yanduru, ma qiimeeyo, ma fiiriyo, ilaa ajsaamikum, jidhkiinu qaabka uu u yaallo, Iyo quwaddiinna iyo daciifnimadiinna xagga jidhka Ilaahay ma eego. Walaa ilaa suwarikum, Ilaahay suuraddiinna miyaa qurux badantiin, miyaa foolxuntiin, Ilaahay ma eego. Walaakin hase yeeshee yanduru wuxuu eegaayou qiimeynayaa ilaa quluubikum, Ilaahay wuxuu qiimeynayaa quluubtiinna, wa acmaalikum, camalka aada samaysaan bay ku xidhan tahay Ilaahay intaad u jirsanaysaan. Rawaahu Muslim. Xadiidka sidaasa waxaa warinayaa saxaabi, yani sheekha la yidhaahdo Muslim. Rabbi tabaaraka wa tacaala hadduu qofku xoog badan yahay iyo hadduu qofku daciif yahay labadaba isagaa siiya. Xoog badnaantuna dembi iyo ajri midna ma tilmaamayso, quruxda iyo foolxumaduna ajri iyo dembi midna ma tilmaamayso. Waxaa wax lagu qiimeeyaa Ilaahay hortii waa niyadda iyo camalka saalixa ah. Xadiidka sideedaad, can Abi Muusa Cabdillaahi bnu Qays Alashcariyi, Abuu Muusa Alashcari baa uu ku magac dheeraaye, wuxuu yidhi radia allahu tacaala canhu qaal, Allaha ka raalli ahaadee, wuxuu yidhi: su'ila rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nin baa nebiga la weydiiyey, yuqaatilu shujaacatan, ninkaasi dagaal buu ku jiraa, laakiin himilada iyo qasdigiisu waxa weeye ha lagu ammaano oo ha la yidhaahdo alla ninkuu geesisana. Wa yuqaatilu xamiyatan, ninbaa qiiro qabyaaladeed u dagaalamaya. Wa yuqaatilu riyaa'an, ninbaa ha lagu arko iyo istus u dagaalamayo. Saddexdaa nin, ayu daalika fii sabiili illah, saddexdaa ninkeebaa la odhanayaa fii sabiili illaahi buu ku jiraa? Faqaala rasuul lah sal allau alayh wasalam, markaasaa nabigeenu wuxuu yidhi: man qaatala litakuuna kalimatu llahi hiya alculya fahuwa fii sabiili illah. Saddexdiiba intuu deedafeeyey ayuu nebigu wuxuu yidhi qiyaasta wax lagu qiyaasta ninkaasi waa mujaahid ama ninkaasi waa nin yacni Ilaahay agtiisa ajri ka leh, waxaa halbeegiisu yahay niyadda oo ah inuu litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa, inay kelmadda iyo diinta Rabbi inay sarrayso darteed ninka u dirira, ninkaasunbaa Ilaahay ka dooranaya. Laakiin ninkii qabyaalad u dagaalamay laysa mujaahidan, ninkii u dagaalamay shujaacnimo mujaahid ma noqonayo, ninkii u dagaalamay istus iyo dadku ha ku arkeen mujaahid ma noqonayo. Man qaatala, ninkii dagaalama, litakuuna siday u ahaato kelimatullaahi diinta alleh, hiya iyadu alculyaa ta sarraysan, ninkii taa u dagaalama fa huwa kaasi fii sabiili illaahi buu ahaaday. Oo ninkaasi waxaa la odhanayaa waa mujaahid baa la odhanayaa, Ilaahay dartii ninkaa u dagaalamay ee sababkiisa uu kaa yahay. Xadiidka sagaalaad ee baabkan ku tacalluqa, can Abi Bakrata Nufayc bin Alxaarith Athaqafiyi. Bakra waxaa la yidhaahdaa cajaladan yar ee biyaha lagu dhaamiyo ceelasha ee waadaanta lagaga soo saaro ama dowliska lagaga soo saaro. Abubakra, ninkii Abibakra la odhan jiray, magaciisana uu ahaa Nufayc, wuxuu yidhi radia allahu tacaala canhu ana rasuul allah sal allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: ida altaqa almuslimaani, hadday kulmaan laba muslim, bisayfayhimaa, haddii labaduba ay hubka isu soo qaataan iyo seefta, faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar, ka wax dilay iyo ka la dilay labaduba naartay gelayaan. Laba ruux oo muslimiin ih hadday dagaal iskala hor yimaadaan, ka la dilay iyo ka wax dilay labaduba naarta jahanamay gelayaan. Qultu waxaan ku idhi anoo Abibakra ah: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, haada alqaatil, kan gartay waxbuu dilay, famaa baalu lmaqtuul, maxaa looga jeedaa ninkan maqtuulkee la dilay? Waaba isag maxaan ku dhaa waa dulmanoo la dilbe, muxuu naarta ku galay? Qaala wuxuu yidhi markaa nabigeennu: innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibihi, gacantuunbaa ku horeysay ee isaga laftiisu, inahu isagu kaana wuxuu ahaa xariisan, wuu ku dadaalayey, calaa qatli saaxibihi, saaxiibkiisan kale inuu dilo soo uma soo kicin, gacantuunbaa ku horeysay. Maxaa Ilaahay ku abaalinayaa? Niyadda uu u soo kacay oo ah ninkaa inaanu u tudhin ee uu dilo. Marka isna waa ehlu naar, wuxuu naarta ku galayna waa niyadda uu u soo baxay ee inuu qof muslima uu dilo darteed ahayd. Muttafaqun calayhi. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Xadiidka 10aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: salaatu rajuli, ninka salaadiisu, fii jamaacatin uu jamaacad la tukado, tasiidu waxay ka badan tahay Calaa salaatihi, salaada oo fii beytihi uu guriga ku tukaday way ka badan tahay. Wa salaatuhu fii suuqihi, iyo salaada uu meheradiisa ku tukaday, bidcan waa yahay wa 20 daraja, dhowr iyo 20 darajo ayay salaadahaasi isdheer yihiin. Salaada jamaca uu ku tukado iyo salaada guriga ama meheradda kelidii uu ku tukado, waxay labadaas salaadood isdheer yihiin bidcan wa 20 daraja, dhowr iyo 20 darajo ayaana isa soo gaadhayn. Wadaalika sababtu markaa camalkaa markuu qofku masaajidka imanayo asbaab baa ka horeysa uu darajadaa ku helayo jamaca. Wadaalika ajarkaa dhowr iyo 20-ka darajo ah waxay ku timaadaa ana axadahum, haddii ruuxa midkii idaa tawada'a uu soo weyse qaato, fa axsana alwuduu'a, weysadiisana uu soo wanaajiyo, huma ata almasjida. Waxaa shardi ah marka darajadaadu ay dhowr iyo 20 darajo ka horeynaysa ninka guriga ku tukaday, waa inaad adigu ku soo ka soo weyse qaadataa gurigaagii oo weysadaadu ay gurigaaga ahaataa. Huma ata almasjida, dabadeedna masaajidka ruuxuu yimaadaa oo laa yanhazuhu, ruuxu aanu u soo kicin ama u soo hinqanin ila salaata, salaad mooye wax kale aanu masaajidka u soo aadin. Mathalan nin baa masaajidka yimi, wuxuu rabaa ninuu dayn ku lahaa buu meesha ku sugayaa oo ku gaadaya. Hebel buu yidhi, halkuu ku tukadaa? Masaajid hebel buu ku tukadaa. Deedna jamaca uma soo qastiyina, wuxuu rabaa ninka masaajidkaa ku tukanaya u deynta ku leeyahay inuu halkaa ugu gabada mathalan. Taasoo kale markaa dee ajrigii jamaca ama ajrigan la sheegaya ma hela, sababtoo niyadiisu ma ahan jamaca ka qayb gal ee waxa ahayd hebel meesha ku sug. Uma ataa, waa inuu yimaado almasjida isagoo weyse qaba masaajidka. Laa yanhazuhu, waa inaanu u soo hinqanin oo u soo kicin ila salaad, salaad mooyaane, salaad mooye wax kale qasdigiisu waa inaanu ahayn. Laa yuriidu ila salaad, ma doonayo salaad mooye wax kale. Lam yakhuta, ruuxa sifadaa laga helay ma soo tallaabsado khudwatan tallaabo, ilaa hadduu tallaabo soo qaado rafaca lahu biha, rufica lahu, waxaa lagu kor yeelaa, kor loo qaadaa, biha isaga darajada, biha tallaabada, darajatun, tallaabada soo qaadaba daraja Ilaahay kor ugu qaadaya. Wa xuta, waxaa laga ridaya, canhu isaga, biha tallaabadaas, khati'atan, khati'atun ayaa lagaga ridaya. Tallaabadu soo qaado midi kor bay u qaadaysaa, tallaabada kalena dembi bay ka tuuraysaa. Xataa yadkhula almasjida, ilaa intuu masaajidka ka soo gelayo. Masaafadaa uu soo socday darajana waa lagu dallacsiin, dembina waa lagaga ridaya. Faidaa dakhala almasjida, markuu ruuxu masaajidka soo galo, kaana fi salaati, ruux salaad ku jiruu ka dhigan yahay. Maa kaanat isalaatu, inta ay salaadu, hiya taxbisuhu, intay salaadu meesha ku hayso ee uu salaada sugayo, inta uu salaada u xaniban yahay oo dhan ajri salaadeed baa u qormaya. Waalmalaa'ikatu, malaa'igta allana, yusalluuna, way u ducaynayaan, calaa axadikum, ruux kastoo idinka ka mid a, maadaama intuu ku sugan yahay, fii majlisihi, booskii uu yani ku tukaday, alladii sallaa fiihi, booska uu ku tukaday intuu fadhiyana malaa'igtu ducay u wadaysaa. Yaquuluuna, waxay odhanayaan malaa'iguhu: allaahumma arxamhu, ilaahu u naxariiso, allaahuma akfir lahu, ilaahu u dembi dhaaf, allaahuma tub calayhi, ilaahuw towbada ka aqbal, maa lam yu'di fiihi, intaanu wax dhibaato a geysanin. Masaajidka markaad tukato, halkii aad ku tukatay intaad fadhido ajri iyo duca kuu socota. Laakiin haddaad bini aadmi dhibto agtaada joogay oo qofkii masaajidka kula joogay uu ku dhibsado, dhibaato ula timaado, ajrigii iyo ducadii iyo xasanaadkii heli maysid. Mathalan nin baa wuxuu soo cabay sigaar, isagoo oo afkiisii qarmuunkii ka urayo ayuu masaajidkii soo galay. Dadkii masaajidka fadhiyey intii ku xigtay oo dhani way dhibsanayaan naqaskan ka soo baxaya iyo urtan ka soo baxaysa. Ninka noocaas oo kalea malaa'igtu u ducayn mayso, sababtoo ah dhib iyo hawl buu ula joogaa dadkii masaajidka. Marka waxaa la rabaa markaad masaajidka imanayso wax dadku kugu dhibsadaan inaanad wadanin ayaa lagaa rabaa. Maa lam yuxdith. Shardi labaadna waxa weeye intaad meesha fadhido ducadaa malaa'igta waxaad helaysaa intaana weysadu kaa jabin. Maa lam yuxdith fiihi, intaanay meesha booskaa uu fadhiyo intaanay weysadu kaga jabin. Ama maa lam yuxdith fiihi, ama intaanu sheeko adduunye iyo laqwi iyo sheeko meesha aanu ka samaynin Ee uu Ilaahay itisaalkiisa ku jiro, ajrigii wuu u soconaya. Muttafaqun calayhi. Xadiidkaasna Bukhaari iyo Muslim ayaa warinaya. Wa hada lafdu Muslim. Erayadan dhammaantoodna si toosa waxaan uga soo qoray kitaabka Muslimka ah ayaan ka soo qoray buu yidhi. Wa qowluhu sala allahu calayhi wasalam, ereyga ku jira xadiidkee nebigu yidhi yanhazuhu, ereyga caynkaasa huwa ereygaa sida loogu dhawaaqaya bifatxil yaa'i, ya-da ugu horeysa waa la kor dhabayaa, walhaa'i, ha-dana waa la kor dhabayaa, wa bizaa'i, za-dana waa yahay za baa la aqriyayaa, ra' la aqriyi maayo. Marka yanhazuhu, yanharuhu odhan maysid maalan, ee waa inaad za aqrida, ya-da ugu horeysa kor dhow ya-dhe, ha-dana yanha sidaa u aqri, xarafka ku xigana inuu za noqdaa lagaa raba, yanhazuhu waa inaad tidhaahdaa. Ey yukhrijuhu wa yunhiduhu bay la macno tahay. Wixii soo saaray ee soo kiciyey inay salaad uun tahay baa shardiya, ee maqsad iyo ujeeddo kale waa inaanu u iman masaajidka. Xadiidka 11aad, can Abilcabaas Cabdillaahi bnu Cabaas bnu Cabdilmutalib radia allahu tacaala canhuma. Cabdillahi bnu Cabaas isagii aabihii ba Allah ka raalli ahaadee, can rasuuli illah sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ka wariyey fii ma yarwi can rabbihi, rasuulkuna uu rabbigii ka wariyey, xadiisulqudsi baa kaasoo kale la yidhahdaa. Wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay isagaa sarreeyo barakaysane, waxa uu nebigeen yani nebigu uu Ilaahay ka wariyey, qaala inuu Ilaahay yidhi: ina Allaha Ilaahay kataba alxasanaati, dhammaan wixii wanaag ah Ilaahay wuu qoray, wasayi'aati, liiska sayi'aadkana Ilaahay wuu diyaariyey, huma dabadeedna bayana daalika, arrinkaana wuu bayaamiyey. Waxaasi waa wanaag, waxaasina waa xumaan buu Ilaahay caddeeyey. Faman ruuxii hama damca bixasanatin, shay wanaaga buu damcay, falam yacmalha, way u suurtoobi weyday oo muu samaynin maalan, way u suurtogeli weyday, katabaha Allaahu, Ilaahay wuxuu u qorayaa tabaaraka wa tacaala cindahu, Ilaahay agtiisa, xasanatan kaamila, xasano dhammaystiran inuu ruuxii sameeyey baa loo qorayaa. Sadaqaa damacda inaad la baxdo, waad hollatay, deedna jeebadaadii baabad ka weyda beedhay, adoo moodaya inaad lacag haysatay, jeebadii baad gacanta gelisay, shilin baa waad weyday. Macnahaaguna inaad sadaqadaysato ahaa. Waxaa lagu qorayaa nin intii uu markii hore niyadda ku qabtay uu sadaqadaysto kaamila ah baa loo qorayaa, waa niyadda. Wain hama, hadduu ruuxu damco, biha, shay wanaagsan buu damco, xasano ah, fa camilaha, way u suurto gashay, katabaha Allahu, Ilaahay wuxuu u qorayaa 10 xasanaatin, 10 jibaarkeed, ilaa 700 dicfin, ilaa 700 oo jibaar, ilaa adcaafin kathiira, ilaa 700 wax ka sii badan. Waa niyadaadu hadba heerkay marayso. Wain hama, hadduu ruuxu damco, bisayi'atin, xumaan, falam yacmalha, wuu ka joogsado, muu samaynin, katabaha Allaahu cindahu, Ilaahay agtiisaa looga qoraa xasanatan kaamila, xasano dhammaystiran. Xumaantii wuxuu damcay inuu dariiqa istaago oo moobilka dadka qaado, dabadeedna markuu dhexda maraya unbuu ismaanacay, wuxuu yidhi acuudu billahi min ashaitan rajiim, way iska noqday. Xumaanta uu ku soo kacay ee uu iska daayey xasanaa looga qorayaa kaamilo ah. Wain hama biha, hadduu xumaantii ku hamiyo, fa camilaha, oo uu ku dhaqmo uu sameeyo, katabaha Allahu, Ilaahay wuxuu uga qoraa sayi'atan waaxida, hal sayi-iyada looma laba jibaaro ama 10 jibaar, laakiin qadarka dee sayi'adaas inta la qoray intay tahay ayaa garanaya. Muttafaqun caleyh. Hal camal oo xumaana baa laga yaabaa inuu naarta 70 khariif ama 70 gu in loo socdo uu kugu shalwiyo. Muttafaqun caleyh. Xadiidkaa waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Maantana casharkeenu halkaa hainoogu joogo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.